Weyn dhammaan madaxda qaranka, duqeyda, waalidiinta, maamulka jaamacadda, ardayda qalinjabinaysa, dhammaantiin marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladda ay ku qalinjabinayaan 573 arday oo ah dufcaddii 11aad ee jaamacadda Burco. Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkay nagu kulanseeyey innagoo nabad qabna. Marka labaadna waxaan hambalyo iyo mahad iyo bogaadin u jeedinayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta ku soo dadaalay inay u dhammaystiraan 573-ka arday tacliinta u baahnaayeen ee ku soo dadaalay, isla markaana sida maamuuska iyo sharafta leh iyo brotokoolka aad u sarreeya ee maanta halkan ay u soo xafladda u soo abaabuleen, oo runtii aanan ku arag jaamacadaha badan een qalinjabintooda ka qayb galo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii jaamacadda maamuuska iyo sharafta ay sameeyeen iyo brotokoolka ay maarata ay u qabteen shirka. Waxaa kaloona runtii hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa oo ah maanta maalintoodii, arooskoodii, farxaddoodii, oo nin intii wax baratay ee dadaalaysay nin walba maalinta uu sugaya ahayd inay koofiyadda halkan ku xidhaan oo maaragtay
Kan af ku yar dhow. Saawir hay.
Inay maaragtay halkan koofiyadda ku xidhaan oo ay halkan ku qalinjabiyaan, ballanna horteeda ku qaadaan in aqoonta ay barteen qaranka iyo dadka iyo dalkaba ugu faa'iideynayaan.
Kasuka ku yar dhow.
Iyo idinka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ducana waa idinku daraynaa in Ilaahay mustaqbal wanaagsan, in mustaqbal wanaagsan Ilaahay idin siiyo.
Ku bannaan.
Dadaalkiina kadib Ilaahayna idinku garab galo mustaqbalkiina idinku ducaynaya. Intaa markaan waxaa kaloona aad runtii u hambalyaynayaa waalidiinta kusoo tabcday ardayda halkan ka qalinjabisay, oo aanu si gaara waan mar walba shalayna waan idhi, berrina waan odhan doonaa, aan hooyooyinka gaar u hambalyaynaya, hooyooyinka oo culayska u badani, culayska u badan iyo mas-uuliyadda u badani ay ku dhacdo runtii, oo in badan oo hooyooyin ka mid ah xilkii lagu maaragtay qoysnimo lagaga tegey ama lagu gabay.
Madaxweyne ka naqo.
Mar walbana odhanaya horta waxaan leeyahay hambalyo idinkana, jasaakumullah khayr. Waxaad beerteen barbaar reer Somaliland, waxaad u dhabar adeegteen oo soo saarteen aqoonyaan reer Somaliland. Aad iyo aad baan idinku ducaynaa idinkana haddaad waalidiinta tihiin. Intaa maan ka tago in yaroo taariikhda Somaliland, kolley dhalinyar baa tiisaa la sheegay dhalatay 30-kaa sano ee Somaliland jirtay. Somaliland taariikhdeedu way dheer tahay, waa ilaa waktigii gumaysigii, ilaa waktigii xorriyaddii 60-kii, ilaa dib ula soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Halkani Burco waxay ku suntan tahay halkii lagaga dhawaaqay gooni iskutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii. Halkaa maanta raggii kaga dhawaaqay in waxa ka nooli maanta 5% wuu ka yaraanayaa hadduu socsocdoba, haddii kalena waa wadda maanta sariyaala. Sidaa la idiin sheegay, waa inaad ogaataan wax walba wuxuu leeyahay tuf buu leeyahay. Shirkii halkaa Burco lagaga dhawaaqay ee Somaliland ku heshiisay inay la soo noqoto xorriyaddeedii ay sidaa dhibteeda loo dhiibtay, tuf buu lahaayo. Waa kaas 30 sano kadib halkuu iftiinkiisu uu marayo. Walaalaheenna aynu ula tegnay een xorriyadda u geynina, waan isleeyahay malaa dee wax malaa wax badan bay naga galeenoo waa kuwa maanta ilaa imika weli aqal hoostii ku qabsanaya wax doorasho lagu sheegay.
Markaa Somaliland halkaas ka soo bilowday, dib u heshiisiin baa la bilaabay, dib u dhis baa ku xigay, qodobka saddexaad dimuqraadiyeyn baa ku xigtay. Kolkii qarankii dib u dhiskiisii iyo maamuladiisii iyo haykalkii dowlad la dhisay, in dimuqraadiyad la dhiso ayay gaadhay. Waa taa maanta dimuqraadiyadda aad ka warramaysiine, inamadii 90-ka dambe dhashay ay maanta ku yihiin madaxda qaran ku yihiin halkani, ay weliba doorasho ku soo baxeen xor iyo xalaal. Taariikhdaa intaa leeg la soo maray, waxaa loo baahan yahay mar walba ciddii joogta ama aqoon-yahanka soo baxay inuu halkaa kasii adkeeyo, inta dhiman dhammaystiro. Burco markaan taariikhdeeda gaar uga warramo, waxa weeye Burco waxyaabo gaaray ku suntan tahay. Anoon qorqortay bu halkan ka yar kelmad ka yar tuurtuuray wasiirka waxbarashadu. Waxaan guddoomiyahan ku dhahan jaamacadda oo tani qorqormana kelmadaan odhan lahaa baa waa ka saaxiibkay si yar yidhi. Waxay rag waa isku dilaab. Burco waxay dadka dheer tahay horta, sa aad sheegteen guddiyada, guddigii Burco ay dheer tahay. Guddiga Burco gobol kale oo Somaliland oo guddi saas ku duuban oo horumar ka wada shaqaysaa ay ka abuurantay ma jirto. Waa nasiibkiina, waa ka hadda ma ay waxaa maanta horumar, hadday biriij ahayd, hadday jaamacad ahayd, hadday airport ahayd, barri ka soo shaqeeyey, Ilaahay ka abaalmariyee. Dee Faarax iyaba iga soo horjeeday iyo intii kale aanan garanayn, intii dhibatana Allah u naxariisto, inta jiiftana Ilaahay caafimaad muddada hadhe ha siiyo. Taa waa dheeraydeen. Waxaa kaloo Burco ay dheerayd Somalilandta kale halgamada dadka halgamadii lagula dagaalamay mustacmalka iyo halgamadii kale dib u soo noqoshada Somalilandba astaan gaaray ku leedahay Burco, way kaga suntan tahay gobollada kale gobolka Togdheer. Waxaa kale kaga siyaado ku toon waa sugaanta iyo gabayada. Gobol dhan oo wada hadlaya, kii yaraa 15 jirkii ilaa ninkii 60 jirkii wada gabayo, wada hadlayo, Togdheer baa jirta iyo Burco baa jirta runtii.
Gabiyo.
Markaa waxaan leeyahay waxaad leedihiin waxyaabo badan oo qariisada biniaadanka Ilaahay nin bay cid walboo degaan iyo meel bii'ad ku nool wuxuu siiyey Ilaahay qariisad buu siiyey gaara. Qariisadda Burco taallaa waa mid aad iyo aad runtii weyn. Waxaase loo baahan yahay aqoon-yahannadan la hadlayaanu maanta dee iyo hor joogee, kuwaa qalinjabiyey iyo kuwii shalay iyo daraad qalinjabiyey ayaa la hadlayaa. Waa qariisadaasi waxay u badan tahay caadifad baa ku jirta Burco deg dega. In caadifadda deg degaa joogsan caqli ku beddeshaanoo ay beddeshaa sidii loo soo noolaa. Waxaynu u noolahay guud ahaan soo ummadda reer Somaliland ama Soomaaliduba dad qabyaaladdu ku xoog tahay oo wax la xoog tartaa qabyaala jirin, dad fadhi durur ku xoog badan yahay. Inaan halkaa uun sheeko muddo dhanoo saacada ah oo bini aadamku wax badan qabsado, inaynu 5 saacadood, 6 saacadood fadhi ku diroona hadal ka shaqayno. Haddaan mataal gaaban la siiyo, waxay naga soo horjeeda waqooyiga, ay naga soo horjeeda badda qarka kale, dalka la yidhaha Yaman. Yamani waa sida Somaliland iyo Soomaaliya laba dal u ahaayeen ayay laba dal u ahaayeen. Aad baa iskugu dalcan tahay. Dee way kala tegsan yihiin oo labaa Yamanood dee way kala tegsan yihiin mujtamac ahaan, dhaqaale ahaan, si kastaba. Marka waxaynu u baahan nahay daba xukuumadahan isbeddelayaayee ninba maalintii Ilaahay meesha keeno u beddelayaa, cidda la xisaabtamaysa run sida rasmiga loo xisaabtami karaa, si caqliga loo xisaabtami kartaay waa aqoonyahanka. Sifa gaalada waxay dhahaan civil society. Cid walba cid bay accountable tahay oo xisaab maartay. Xukuumadaha waxay accountable yihiin oo saxi kara oo caqli dooda ku sixi kara waxay waa aqoonyahanka. Aqoonyahanka waxaa loo baahan yahay inuu ka duwanaado tani qabyaaladda la fadhida, dibadda la fadhida, oo si constructive oo wax dhisa ay u naqdiyaan xukuumadda u naqdiyaan, oo hadday tahay xukuumadda degmadooda ay joogaan ee dowladda hoose iyo hadday ta dhexe tahayba, inay si cilmiyeysan u naqdiyaan oo khaladka iyo waxa ay garab maraan si cilmiyeysan uga doodaan, oo iyagoo iska maskax furan oon qolo u jeedin ay ka doodaan maxay naga khaldan, maxay noo saxan, maxay naga dhiman. Waynu fiican nahay.
Oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Laakiinse weli haddana 30-kaas sannadood mujtamac inaga duwani wuxuu gaadhi lahaa hadday wuxuu gaadhi lahaa ictiraafkani waxaan iska daa, laakiinse waxaa yacni horumarka mujtamacana iska daba qayleen, mujtamacan qabyaalad lagu hajiidanayn, mujtamac ninkii maalinba ninkii la doorto aan daba qayleen, wuxuu gaadhi lahaa meel weyn buu gaadhi lahaa. Waxa dhan waxa bedeli karaana waa aqoonyahanka Somaliland u soo kordhaya maanta aad ka mid tihiin idinka aan hor joogno 573-kaasi. Marka waxaan leeyahay, waa idinku dardaarayaa in Burco aad ka dhigtaan Burco magaalo xadaaradeed oo horumarsan oo dadku isku mid yahay, oona fikirkan qabyaaladdu kaa baxo. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa, Ilaahayna waa ninku cidduu kaa dhaliyey, camalkaana waa cidduu kuu daro. Biniaadanka ciddaad safgarataan isku yuhuun noqotaan ba wax isku tihiin. Ninkaad isku iskuulka tihiin, ninkaad isku siyaasa, ninkaad isku jamca tihiin, ninkaad isku tihiin institution meel kala shaqeeya, kaasaad wax isku tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in aad magaaladii Burco aad ka dhigtaan mujtamaca Burco aad beddeshaan oo aqoonyahanku bedelo. Saa la sheegana magaalooyinku way tartamayaan, iyo tartanka waxay u baahan tahay ma aha la idhaahdo golaha deegaanka yaa beddelaya Burco, inta isagu uu beddelayaa waa in kooban. Hadduu maaragtay inanka runtii aanan ka hadlay nin aad u qiimo hadalkiisu qiimo badan, waxaa loo baahan yahay ninku sidaa u hadlayo ee wanaagsan inuu ficilkiisoo noqdo. Qof kastoo mas'uula naga mid ah inuu sida wanaag nin walba wixii wanaagsanaa waan tilmaamaynaa waana garanaynaa. Waxaase looga baahan yahay qofku afkiisa iyo calooshiisu inay isku mid noqoto oo waxa uu kaga dhabeeyo inuu ummadda si cadaalada oo sinaana uga shaqeeyo. Shacabkana waxaa looga baahan yahay inay ku taageeraan in wixii cashuure ku waajibay ay bixiyaan. Anuu dowladaha hoosaan ka soo bilaabay shaqada madaxmushari, dowladda hoose ilaa maanta qarankii maanta madaxdiisa. Waxa weeyaan iyadoon cashuur la kordhinin, haddii cashuurta laydinku leeyahay aad bixisaan 80%, miisaaniyaddaa uu sheegay hortii way labanlaamaysaa ama saddexlaamaysaa. Ninka idiin shaqaynayaana wax xalaal u qaadan karaa oo isagoonan waddo khaldan u marin oo wixii ummadda si khaldan u isticmaalin, kolkuu dakhligii iyo barjetkii iyo shaqo geliya dalka si xalaal ugu noolaan karaa. Oo dee qof biniaadamku nina ma noolaado mushqaayadlaan ma noolaado. Waxaan ku boorinaya iyagana deegaanka cusub inay isbeddel sameeyaan, inay dakhliga kordhiyaan, inay ummaddooda si daah furan ugu shaqeeyaan oo wixii khayraadka u soo kordhana ay u dhex dhigaan, oonan jeclaysi iyo qabyaaladii saaxiib aynan ku siinin. Wixii maaragtay ay dhisayaan ama ay gelinayaanna ay u dhexaysiiyaan oo maaragtay tuulo iyo magaalaba si siman ay ugu khayraadka ay ugu qaybiyaan. Taana intaa waan ka odhanayaa. Baahida jaamacadda saa wasiirku sheegay, horta dhul dee dhul markaad tidhaahdaan dhulka dee Hargeysa laga soo qaadi maayo, dhulku wuxuu yaallaa Burcuu yaallaa. Wasiirkeennii horena waa wasiirka hore hawla guud, maantana wasiirka horumarinta biyaha wuxuu yidhi waynu baadhbaadhanaynaa buuri. Dhulku Burcuu yaallaa dhul oo isaga dhulka waa la heli. Xukuumaddana maanta ama kolleyba wayd ogtihiin dhaqaalaheenna iyo itaalkeenna, culayska u badan baa saaran. Laakiinse markaa madaxda qaranka loo yimaado, maalinba qolada kula joogta markay baahidooda kuu soo gudbiyaan, kuwaa baad aad ula ooyo soconaysaa, wallahi ma waxaasoo dhibaataa haysataa, waa culays bay kugu noqonaysaa. Laakiinse markaad jeejaabkii lagu noqdo, intaasoo baahiyood baa dee gobolladii iyo degmooyinkii waddanka yaalla. Taana waxaan ballan qaadaynaa in insha Allah dib dhulkina waa la heli, wixii laydila qaban karana waa laydila qabani, qarankaas ku noqon doono insha Allah sidii maaragtay loogu heli lahaa jaamacadda kalaasyadii siyaadada iyo wixii fidista ay fidayso looga qayb qaadan lahaa. Gabagabadii waxaan Soomaalida wax ku maamaadaa kala tegnay sheegsheegeen hadhan. Reer Soomaaliya waxaan leenahay, waxaanad walwalaaqaysaaneed meesha yar ee halka kilomitira ee saa la sheegay ajaanib ku ilaalinayo dowladda ku sheeganayo, kama aqbalayno, inamana qabato in 20 inamo 30 inamood oo qarankan ka fallaagoobay in la yidhaha way idin matalayaan. Kama aqbalayno, mana maaragtay waxaynu qaadan karno Ma aha inagumana matalaan innaga 20-kaa qof iyo wixii la mid ihi, inaguma matalaan innaga magaca Somaliland laydhaa, laakiinse nimankaa wax dhoobdhoobanaya ee halkaa fadhiya ayaa dee magaceena ku marmarinaya. Waxaan se aada uga xunnahay in Jamciyadda Quruumaha adduunyadu sarraysay inay markhaati ka noqoto doorashada fayga ah ama beenta ah ama bilaasalka ah, inay markhaati ka noqoto, aaminto in 20 iyo 30 qof oo qarankani ka ah traitors ka ah ka maqan inay u aragto inayna matalaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan aqbali karna, Jamciyadda Quruumaha ka aqbali karna maaha inay iyadu maanta u aragto inayna matalaan intaasi. Waxaa kaloo aad iyo aad Soomaalida wax ku maamaya dowlad indho quraanjay leedahay. Waxaan warka haynaa kuwa indhaha qarsanayay ya waa kuwa Somaliland ka tegayoo beritoo la rabaa inay soo noqdaan. Waa qarandumiyaal kuwaas, kuwa indhaha qarsanayey ee halkan ka tegay Somaliland ee 4 cisho u doontay, dhuuniga u doontay in halkaa ka qayb galaan oy doorasho ka soo sameeyaan, berrina ay ku soo noqdaan Somaliland. Waa dembiilayaal qaran kuwaasi ee beritoole yaan reer Somaliland qaylaya oo u hadlaya ninkaa dembiilaha ee halkaa ka tegey ee qaran inaan ka mid ahayn wax la soo dhisay. Marka beritoole qaranku xidho ee dowladdu xukuumaddu xidho, yaa laynaga arkin reer Somaliland oo ama reer Burco noqoto ama reer Boorama noqoto ama reer Laascaanood noqoto, kuwa u qayliya oo le beritoole maxaa hebel loo xidhay. Waan ognahay, waana garanaynaa inta qof ee ka mida ee halkaa indhaha qarsaday. Dadku waxay u fahmeen dad Al-Shabaab ka baqaya oo Al-Shabaab darteed iska qaranaya. Waa kuwaasi, waa laga yaaba inay dhowr yihiin, laakiinse kuwa reer Somaliland oo isla beritoole laguma garanayo, beritoole iska soo noqdo iyaa ku badan. Kuwaasi wayna dowladda xukuumaddu waa og tahay, waxba kama qarsoono, waxay noogu xisaabsan waad garan kartiin dhammaantiinba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xafladdiina saasay noogu xidhmaysaa insha Allah. Shahaadadana way siinaa.